Waxaan saaka halkan kelmad uga dirayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gaadiidleyda leh. Gaar ahaan waxaan kelmaddaydu qusaysaa xisbiyada, ururada, dhammaantiin. Waxaan leeyahay gaadiidka, maadaama olole ku jirtaan oo taageerayaashiina hadba cududooda iyo meel isugu keenaysaan, gaadiidka soo qaadaya ee goobahaa keenaya ama isticmaalaysaan ama u kiraynaysaan waa inay noqdaan gaadiid cashuuran oo sharcigu dhammaan u dhan yahay. Hadhow ha ku cabannina taageerayaashadii baa la xallibay, gaadiidkii baa laga joojiyey. Arrintaasu waa farriin. Waxaan leedahay inta ayadaan isticmaalin gaadiidkaas iska hubiya. Lama oggolo gaari aan sharciga iyo cashuurtu u dhammayn u socdo. Qodobka labaad, waxaa kaloo inaan farriinta ugu dirayaa gaadiidka basas dadweynaha qaadee basaska iyo tagaasiileyda iyo dadka gaadiidka ka ganacsada ee dadweynaha gura, ama jaamacad ha geynayo ama iskuul ha geynayo, iskuullada sida gaarkaa loo leeyahay iyo jaamacadaha laftooda. Waxaan leenahay gaadiidka ay isticmaalaysaan ee geyna ardaydiina gaarsiinaya subaxnimadii iskuulka iyo gelinka dambeba, inanka baskaa wadaa basku ha cashuurnaado, wadahana sharcigiisu ha u dhammaado haddii Ilaahay ka dhigo. Dhammaan sidaa noola shaqaysan waan ka wada mahad celinaynaa bulshada cashuurta si fiican u bixisa. Cashuur la'aani waa dawlad la'aan. Ummaddani waxay horumar ku gaadhaysaa markuu muwaadinku cashuurta bixiyo. Cashuurtu waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Bulshadeenna waxaan ku wacyigelinayaa horumarkeennu wuxuu ku jiraa cashuurtu aanu muwaadin kastaa soo bixiyo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidanka qaybta ilaalinta cashuuraha gobollada dalka oo dhan jooga, ololihii la amray in wixii cashuuree baaqatay lagu soo saaro si salmiya ha loo qaado, dadweynahana si wacan ula dhaqma. Dhammaan cid kastoo naga gacan siisa arrintaana waan u mahad celinaynaa.
Waxaanu faraynaa dhammaan shacbiga Somaliland ee wanaagsan ee cashuurta bixiya. Isla markaa waxaanu ugu bogaadinaynaa sida had iyo jeer nafurtale ee aad had iyo jeer qaranka aynu dhinacyada uga taagannahay ee u wada dhisayno ee cashuuraha dakhligaa la ururinayaa uu halbowlaha u yahay. Qof walba waa inuu dareensanaada. Isla markaana waxaanu ogeysiinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, ayaamahan dambe sanadku waa gebagabo, dakhliga wax caliyaalo wixii ay ku baaqdeen cashuuraha galagadisan, hadday waddamaris tahay, macaashka, GST, payroll tax, muwaadin waxaanu kuu sheegaynaa inaad ka soo bixiso cashuurihii kugu baaqday.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.